Halkani waa magaalada Ottawa. Waxaa laga baxaya xilliga xagaaga oo waxaa bilaabanaya xilliga guga. Dhaxan yar ayaa dhacaysa. Waxaan soo gaaray goob ay ku taallo xarunta xawaaladda Amal Express qaybteeda magaalada Ottawa. Waa ganacsi Soomaali iyo ajnebiba adeeg hufan ay ka hesho. Maamulka iyo shaqaalaha Amal ayaa igu soo dhoweeyey xaruntooda Ottawa. Markii aan soo gaarayba waxaa lagu guda jiray adeegga macaamiisha loo hayo oo sarif iyo lacag dirisba isugu jira.
Walaalo, waxaan rabay lacag inaan diro kow dheh. Lacagta aan dirayna waxaa waaye, waxaan rabaa inaan diro Soomaaliya iyo Uganda iyo Tanzania.
Waxaan goobta kula kulmay nin u dhashay dalka Guinea ee galbeedka Afrika oo xawaaladda Amal Express u yimid inuu lacag ka dirsado. Wuxuu ii sheegay in xawaaladdan Amal Express qaybteeda Ottawa uu ka dirsanayay lacagta 6dii sano ugu dambeysay.
I'm from Guinea Conakry, but I send all over. The first time I came here, it was 2016, and one of my friend, Libyan guy, sent me to here to do it. Since I came, I like it, and I start working with them. The service that I saw here, I'm been serving here like for almost 6 years now, since 2016. But since I start coming here, I never have no difficult, and the service is wonderful.
Oo markii ugu horreysay uu u sheegay xawaaladaasi nin ay saaxiib yihiin oo Liibiyaan ah. Aad baan uga helay, ayuu yidhi, xawaaladani. Dad badan oo aan ka soo wada jeedno waddanka Guinea ayaan keenay xawaaladda oo lacag ka dirsada oo hadda ka mid ah macaamiisha xawaaladda Amal Express qaybteeda magaalada Ottawa. Sidoo kale waxaan la kulmay qaar ka mid ah Soomaalida ku xiran xawaaladda Amal Express ee Ottawa oo iyaguna ii sheegay inay aad ula dhacsan yihiin adeegga hufan iyo wakhtiga kooban oo ay lacagta ku gaarta dadkooda.
Aad iyo aad buu fiican yahay Amal servicekeedu, lama qiyaasi karo, wax la taaban karo ma aha. Serviceka ugu wanaagsan weeyaan, aad iyo aad service u wanaagsan, happy baan ku nahay, masha Allah.
Dadka waxaan ahay gaar ahaan ku xiran shirkadda Amal. Waxaan u malaynayaa ilaa muddo ka badan 20 sano ayaan customer u ahay. Runtii waa aad bay u wanaagsan tahay, adeeg hufan, soo dhoweyn, macaamiil wanaagsan, lacagtoo degdega, inta waa ku qabnaa, alxamdulilah. Marka waxa weeye waa shirkad runtii aad u wanaagsan. Annaguna dee customerkii baan nahay, waana ku xiran nahay. Soo dhoweyn iyo wixii aan u baahano adeegana waan ka helnaa, iyo haddii wax khaldamaan ama wax dhacaan oo si degdega iyadana ay u xaliyaan. Taas wey iyadana midda kaleeto runtii aad muhiimka u ah. Bini aadan baa leeyahay, khalad baa dhici kara, waxbaa isdaba mari kara, wax kastaa imaan kara. Laakiin haddii ay dhacdo ama telefoonka lambar khaldamay ama annaga customerka xataa xaggeena ha ka yimaado, oo laga yaaba inaan marka qaarkood lambarkii xaxaba naga khaldamo, wixii khaldamo si degdeg u xaliyaan marka cabashadu markay timaado.
Cidiba iskuma soo gaadho. Haddaad 10 ugu timaado, 5 minute gudahood clear weeyaan. Aad iyo aad deg deg bay servicekoodu u wanaagsan yahay. Uguma imanaysid ba laba qof bay iskuma soo gaadhaan. Marmarka dad badan ugu timaaday waqtiyada holidayada, ciidaha, rabadaanada oo kale, munaasabadaha ayaa ugu dad badanoo weligii ma joogaysid wax 5 minute gaadha, markiiba service fiican baa lagu siinaya.
Aad bay u ammaaneen, aad bay u ammaaneen runtii. Meelo badan baan u kala diraa oo caalamka oo dhan u kala jira, kala joogaan, Soomaaliya keliya ahayn, xataa qaar qurbaha yahay. Xataa mararka qaarkood waxaa dhacda waddamada reer galbeedka inay sabab keentay awgeed aan u diro. Intaba waan arkay. Marka wacli feedback wanaagsan baan runtii ka helay, aad u ammaanayaan oo ay leeyihiin wixii horaan ka qaadanay ama telefoonka nala ku shubayba. Intaba way dhacdaa. Marka maasha Allah.
Weji furan iyo farxad iyo soo dhaweyn wanaagsan, waa fadhiga nooga kacaan. Aad buu servicekoodu u wanaagsan yahay. Waxaa la isku dhaafina waa service. Servicekoodu waa number one baan odhan karaa.
Runtii way dadaalaan. Waxa weeye in aad bay ugu dadaalaan markay dadku badan yahay inay si dhaqsaa u sameeyaan. Wayna dhacdaa bisha kowdooda oo kaleeto. Anugu shakhsiyan waa jecel inaan ka leexleexdo 1da bisha, waa dadka aad u badan, waa naqaanaa. Haddii ay dhacdana markaa kolley waxaan ka dareemaa inaan ka dareemo inay isku dayayaan inay sida u dhaqsaha badan ku xaliyaan oo ay boobsiiyaan, gacanta boobsiiyaan, dhowr qof, saddex qof mararka qaarkood isugu keenaan si dadka ugu dhammaato. Dadka inta badan weliba iyagoo ka codsanaya inay raalli ahaadaan haddii ay wax yar taagnaadaan. Marka runtii aad baan ugu ammaanayaa taana.
Way badan yihiin. South Sudan baan ku arkay, waxaan ku arkay Ugandese iyo Gani, maxaan ku dhahdaa, Tanzanian, dadkaas Afrikadaas oo dhan, jinsiyado badan oo Soomaali ahayn baan ku arkay oo fara badan oo runtii service halkan u diraya. Indonesia qaar u dirayaan ku arkay oo Asiana.
Dad badan baan ku arkay runtii.
Wallaahi dadka Amal imaan oo Soomaalida horta Soomaali kaliya kuma xirna, laakiin luqadda hadda aan ku hadlaya waxaan marayaa Soomaali kaliya qusaysaa, waayo dad badan oo aan Soomaali ahayn baa runtii Amal ku xiran. Marka maadaama aan Soomaali ku hadlaya, dabcan waxay quseynaysaa in Soomaalida kaliya. Marka Soomaalida waxaan leeyahay runtii kusoo dhawaada adeeg hufan, deg deg, soo dhoweyn, macaamiil wanaagsan, runtii aada loogu farxay. Intaba kusoo dhawaada Amal waa kala kulmaysaan.
Waxaan leeyahay kaalaya, kaalaya Amal u yimaada, servicekeeda arka, weji furan iyo service wanaagsan iyo appreciation, mahadnaq ayaa kala kulmaysaan.
Cabdirasaaq Jaamac waa madaxa xawaaladda Amal Express ee Ottawa. Wuxuu iga warramay xawaaladda Amal iyo xiriirka wanaagsan ee ka dhexeeya macaamiisha Amal iyo bulshada inteeda kale.
Wallaahi anaga horta xafiiskan anigu hadda 20 sana ka shaqaynayay intii aan ka warhayo. Amalna waxa way community aad iyo aad bay uga dhex muuqataa. Anaguna waa dadaalay. Taas waxaa ku garan karaysaa, waad aragtay Toronto markaad ku nool markasta anagoo dhalinyaro iyo odayaal iyo wadna baad aragtaa. Markastana sidaasaa u wadnaa abaaraha iyo fatahaadaha iyo qaraxyada, lacagaha markii la ururinayo, dhibaatooyinka Soomaaliya oo dhan. Magaalada Ottawa saldhigeeda halkan weeye, lacagta lagu ururiyo xafiiskan weeye. Waqtiyaal fara badan baan lacag ururinay. Odayaasha communitiga ma wada magacaabi karo, marka ma rabo inaan qaar magacaabo. Saldhigooda waa halkan. Caawa hadday wax dhacaan anay i imaadayaan, lacagaha halkaana ugu ururina. Kadibna shirkadda Amal lacag kama qaado. Marar badan bay dhacday, ilaa afar shan goor, lacago badanoo ilaa dhowr boqoloo kun oo doolar gaara, wax fiya kama qaadno. Anigu gaar ahaana waxaan u sameeya inaan lacaga halkaan ugu ururiyo markay soo dhameeyaan ay ururiyaan. Marka taas waxa weeye waa xagga caawinaadda oo maarata Soomaaliya wixii ka dhaca. Halkan gudaheeda wixii ka dhacana, dadka Soomaalidu marka ugu horeysa halkan ay soo abaaraan magaalada. Hadday dibadahaas ay ka yimaadaan, communitiyaasha iyo waftiyada iyo wadaadada dadka diinta wada iyo markii waxaa lasoo abaarsiiyaa xafiiskan. Markaasaa howlihii kaleeto aan usii kala qabanayo, dadkii ugu yeernaa meel halkaan waraaqaha waxaa ku dhegsadaan. Marka xafiiskana waa central organization. Somali communitygana waa naga soo horjeedaya, waa nagu dhow yahay, waana areada Soomaalidu ay ugu badan tahayoo yacni meesha Soomaalidu inta badan ay ugu badan tahay waa meeshaan. Marka communityga saasaan ugu dhex jiraa. Annaga iyo community waxa weye waa isku dhafannahay, markastana diyaar baan u nahay. Horta adeega dadka annaga waa u fududeynaa. Aniga laftigayga iska bilaaba. Aniga markaan dhoofayo lacag ma qaato, dhowr boqol oo doolar baan qaataa, waayo sababo badan baa iska jira. Aeroboorada dhib badan baa jira, dadka waxbay ilaawi karaan, waxbay kalu. Marka dadka waa u sheegnaa marka ugu horeysa, mar labaadkana waa u fududeynaa inaan halkan account u furno, Amal account, kadibna lacagtooda account aan u dhigno, kadibna rasiidka iyagoo wata ay qaataan oo xaggaas la aadaan. Qofku dhowr boqol oo doolar buu wataa, hadduu Soomaaliya meeshuu rabo iyo dibadda iyo ama Kenya ama maaragtay Etoobiya, Imaaraat, Jabuuti, Soomaaliya, qofkii xagga markuu tago wuxuu tagaa isagoo oo waraaq iyo account wata. Markaasuu meeshaas wixiis ka organisaa kala baxaa. Tusaale ahaan, qofkii wuxuu aaday Xamar ama Hargeysuu aaday, halkan lacag kalama tegin, dhowr boqol oo doolar buu kala tegey oo dariiqa kusii marayay. Xagga markuu tago lacagtiisa account ugu jirta uu tegaya. Hadduu marka rabo inuu telefoon lacagtiisa ku wareejisto iyo hadduu rabo intuu meesha joogo inuu lacagtii tartiib tartiib uga dhamaysto, markasta hawshaasaan u fududaynaa. Pressurekii waa ka yaraynay, lacagtii la qaadan jiray, lacagtii baa iga luntay, waxyaabahaas oo dhan qofkii isagoo relax buu tegaya xagga. Marka hawshaas waa fududaynaa. Wallaahi xawilaadda Soomaalidu yani aad baan ugu faraxsannahay. Xawilaadeenna waxay noqotay serviceka keliya xawilaada Soomaalida, gaar ahaanba haddaan u sheego guud ahaan xawilaada Soomaalida, Itoobiyaanka, Kenyaanka, Tansaaniyaanka, Ugandhayska, Ruwandhays, xataa West Africa, wadamada West Africa, Ghana iyo Nigeria, Senegal, wadamadaas oo dhan meeshaan iyagu xawilaada kuma laha. Xawilaadoodu Soomaali bay tahay. Serviceyo fara badan oo yani kaa ka gedisa kuwa aan ahayna kadib bay noogu soo xirmeen. Telefoonadii baan ugu shubnaa, TVyadii bay naga iibsadaan, wixii electronic oo dhan bay naga iibsadaan. Marka dadka ajaaniibta ah, Malaysia iyo Indonesia iyo wadamadaas xataa maaragtay ee dibadda ah, markii laga tago Yurub iyo North America oo iyagu caadi noo ah, marka dadkii o dhan waxay wada ogaadeen servicekan Soomaalidu ay hayso oo meelkasta ka furan, oo wadamada qaarkood xataa aan hadday Western Union ku dirsadaan laga qaaday halkan lacag wadaniya oo sarif oo qaali lagu siinayo, xaggan lacag wadaniya lagu siinayo.
Anagu xaggana xor baan uga dhignay, xaggaana xor bay ku yihiin. Gaar ahaan Amal, anagu customer fara badan oo ajaaniba, Burundheyska, Ruwaandheyska, neebid, wadamadaas oo dhan baa nagu xiran. Marka waxaad garanaysaa sida ay xawlaadda ugu xireeyeen inay servicekan aad ay u jecelyihiin, service kalena ay haysanba. Aad iyo aad waxaaba garanaysaa aniga hadda xafiiska Western Unionkiina waa kana, waa igu dhegan yahay. Western Union shaqo kuma darsadaan, mana aadaan. Ducay noogu daraan shaqadaas inaan u qabanno. Waxaad ku garanaysaa aan tilmaan lahayn, qofkii mar noo yimaado mar dambe meel kale aadi maayo. Marka wayna noo sheegeen, waxay runi halkaasaan aadi jiray, ma aanan ogeyn. Waxaad moodaysaa dadku inay ku yaqaan, laakiin waxaad ogaanaysaa maalin kasta qof baa kugu soo xirmaya, qofba qofba kugu soo xirmaya. Marka xawlaadu maasha Allah aad iyo aad bay u fiican yihiin, dadkuna aad iyo aad bay maaragtay ugu faraxsan yihiin. Annagana hadda waxa weye diyaar baan inaan shaqeyno. Horta marka laga yimaado guud ahaan kooxaha magaalada ka jira oo labaataneeye ah oo annaga Amal magaceenna dharkeenna ku cayaara, ilaa iyo toddoba tiim inta haddaan ogahay. Gaar ahaan waxaa jira koobab Amal lagu cayaaro, Amal oo koobkaas waa Amal. Tusaale ahaan hadda koobkii Tuko oo kaleeto Toronto aan ka soo qaadaynay, anaa kaxeeyey, Amal baan ku soo qaadnay. Koob Amala buu ahaa. Xaggaana idinkana waa noogu timaadeen, headquarterkan waa noogu yimid, headquarterkan waa Toronto. Marka mararka qaarkoodna halkan Amal iyo koox kaleeto koob baan dhignaa. Waxyaabahaasoo dhan waxaanu samaynaa mar waa commercial bay noo tahay, marna wax aanu iska abaabulnay oo aan bal baan wax samayn oo dadka wax tusino na waa u dhignaa, moogtahay. Waxaasoo dhanna waa wada kharaj, yacni dhiirigelinna waa naga tahay. Sidaasoo ay tahay, yani kooxahaas Amal magacooda keliya ku cayaaray maaya, kuwo kaleetaa noo yimaad, waxay yidhahdeen, "War magaciina aan ku cayaarre, maxaa nagu daraysaa?" Markaasaan idhaha, "Maxaa u baahantiin?" Garoon baan u kireynaa, marmar waxaan ka bixinaa maaragtay, laakiin weli magaceenni baa markasta la socda. Kuwo waxaa jira iyago magaceenna waa in la socono oo aan iskaga darsano waxoo dee maadaama nala ku bartay hadda. Laakiin waxaan noqonnay waa cayaaraynaa ama waa baxaynaa, dariis yaa noo war dariis Amal baa noo iibinaysa. Halkan ay igu yimaadaan, waxaa arkaa kooxaana garanayoo dharkeena ku cayaaraysa. Marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin, dadka hadda maqlayana magaalada Ottawa dee waaba nagu baratay, moogtahay. Maalin dhoweyto qolyihiina Toronto baa codsada, waxay yidhahdeen, "Nihow, waxaan oo dharaad maalin kasta iibisaa meeshaan, anagu xawlaad dhar noo iibsan lahayn, bal wax noo soo dir." Hadda waxaan rabaa inaan iyagana Toronto u dalbo oo yidhaahdo, "Torontona mana soo gaarsiisa," insha Allah. Anigu markii ugu horeyso halkaan shaqadan business ah ka furay, waxaan la bilaabay dhalinyarada isboortiga inaan kaararkayga u qaybsho, garoomada ay joogaan u tago. Waagaas waqti fog bay ahayd. Dhalinyaro isboorti wax u tegi jiray oo ganacsada amaba jiray, waxay qaynayba wax caawini jirayna ma jiraan. Garoomadoodaan ugu tegey, mararka qaarkood dhar laguma cayaari jirin. Meeshooda ugu tegey garooma qaarkood oo waxa weye dadku ay kiraysan jireen baan dhalinyarada geeyey, dhar baan u gadgaday. Markaasay waxay ugu soo xirmeen. Markaasa waktigaasay ugu soo xirmeen, maalinba tiim si ugu soo xirmayey. Dee taasaa keentay marka maadaama anigiina iyagiina aan ii baahan yihiin. Adduunyadan iyo lacagtaana waa wax iska tegaya, moogta, waa wax laga tegaya, macno ma laha. Dadkaa ka qaalisan. Aniga waxa weeye waxa aan bixiya dadka aan haystaa iiga fiican. Maanta waxaan haystaa magaaladan team sports oo ka cayaara, qolyo Carabi oo hadda dibadda Kenya baa dhar aan leenahay iyagoo ku cayaaraya. Maya, Amal waa ka warhayaan arrintan oo markasta waa la socodsiiyaa. La-aantood waxa weeye hawshan horta maba socoteen. Wixii cusubna waxa weeye meelo aan kaga wada xirnaan leh meelahaasaan uga gudbiyaa, sida haddeerba ay tanba aan ugu gudbinayo oo ay u arkayaan bay u arki doonaan insha Allah. Aad bayna ugu faraxsan, wayna ka warhayaan. Intaa inaan kasii badina baa iyaga laftigooda ku dhiirigelinayaa. Iyaga waxa aan qabto meelaha kaleeto Toronto ee maqlaya, hadday Afrika tahay, hadday Asia tahay, hadday North America tahayna, diyaar baanahay wixii aniga aan dhaabo inaan ku kabo. Laakiin waxaan ku dhiirigelinayaa inay sideedoo kaleeto ay sameeyaan, dadka caawiyaan oo tiimamka iyo isboortiga iyo waxyaabahaas isku hareereeyaan oo isku xirxiraan insha Allah.